Laakiin waxaan rabaa inaan dhalo oo aan koriyo wiil aan gaal madaxa u rogan, saas aan oran iska celiya. Waxaan rabaa inuusan cunugaygu iyo kan aan dariska la noqon doono uusan dhihinin waxaa taageerta dowlad musuq maasuq, waxaanad ka aamusta xaqii aan dalka wax dembi u geysan. Haddaad guriga ninka kuu jooga qaranka inuu soo dhiso aad ku kari weysid, waxba kuuma qabanaa, iska ceeri. Waxaan rabaa oo aan idinku boorinayaa dagaalka maanta meeshaad kaga jirtaan inaad kasii wadaan oo dalkiina iyo dadkiina aad difaacataan.
Waa gabar la dhalatay Farmaajo oo ku baaqday in dagaal lagu kiciyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo fariin u dirtay haweenka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba xildhibaanadii doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana aad ay uga xun tahay in madaxweyne Farmaajo xafiiska lagala wareego muddo koobanna aad loogu tabo. Gabadhan ayaa waxyaabo badan oo ka yaabiyey dadkii ku sugnaa meeshii ay ka hadlaysay. Waxa ay ku soo hadal qaaday xaaladda dalka, iyadoo duco u miistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir ayaan ku leenahay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Dad badan oo taageerayaal u ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli ka samrila xafiiskii uu baneeyey Farmaajo, iyagoo u arka in Farmaajo durbadiiba dhaqso loo tabay, islamarkaana uu ahaa wadani daacad u ahaa in dalkiisa iyo dadkiisa uu shaqeeyo. Waxa uu qabashadii ciidanka, mushaaraadka oo uu bixiyey iyo cadowgii dibadda iyo kii gudaha oo uu la dagaalamay ayay aad uga ammaanayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay shaqsi si weyn uga caanbaxay, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Farmaajo isku meel aysan geli karin. Waxaana la tilmaamayaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xitaa haddii dib uu usoo laabanayo uu ku soo laabanayo awood dheeraad ah, xildhibaanadanna hadda joogana ay yihiin kuwo isceebeeyey sida ay aaminsan yihiin taageerayaasha Nabad iyo Nolol. Gabar ka mid a gabdhaha qaraabada dhowla ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay bannaan cad ka sheegtay in dagaal dhinac walba ah lala galo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo ku doodeysa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadkii doortay ay shirqooleen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay ka diideen waddo kasta oo macquul ka dhigi kartay in uu kusoo laabto. Inkastoo mulkiga Ilaahay uu bixiyo oo qofka marka xil uu qabanayo isaga uu yahay shakhsi Ilaahay subxaana wa tacaala idinka ka helaya, haddana waxaa muuqanaysa in taageerayaasha Nabad iyo Nolol ay aad iyo aad uga xun yihiin in fadhigan uu xafiiska joogo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shakhsigii bedelay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana warar soo baxaya ay tilmaamayaan taageerayaasha Nabad iyo Nolol inay diyaariyeen istaraatiijiyad kasta oo ay taageero ugu muujinayaan Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay doonayaan in dib u soo laabashadiisa hadda ay sii bilaabaan inay kasii shaqeeyaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ahaa nin taageero aad u xoogan ku dhex leh qaybaha kala duwan ee bulshada, ciidamada, siyaasiyiinta, xildhibaanada, wasiirada iyo weliba culummada. Marka aad fiirisana aad iyo aad bay odayaasha dhaqanka xitaa taageerayaal ugu muujin jireen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo muujinaya in Farmaajo uu ahaa shakhsi mar walba qaybaha kala duwan ee bulshada aad iyo aad ixtiraam ugu muujinayay, wadaninimada ku dhiirigelinayay. Sidoo kalena Farmaajo uu ahaa shakhsi haba yaraatee wax walwal ah aan ka muujin jirin cadowga gudaha ee dadka Soomaaliyeed loo soo dhex marsiinayay iyo cadowga dibadda, tusaale ahaan sidii uu la dagaalamay dowladihii Kenya iyo weliba Imaaraadka Carabta. Haddaba waa tan gabadhan la dhalatay Farmaajo oo afka furatay, islamarkaana arrimo badan oo la yaab leh bannaanka soo dhigtay.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ahay haweeney Afrikaanad ah oo Soomaaliyad ah oo aan weligeed ka qayb qaadan dulmi iyo dagaal sokeeye iyo qabiil qabiil ku duula. Midda labaad waxaan ku faraxsanahay, marka labaad waxaan ku faraxsanahay inaan ahay qof aan weligiis taageerin qof dhulka gatay iyo qof cirka gatay iyo qof biyaha Soomaaliya gatay midna. Arrimo bulsho ayaan ka shaqeeya. Waxaan ahay gabar ka tirsan bahda warbaahinta.
Laakiin maanta ka hor ma taageerin qof siyaasi ah. Farmaajo ka hor qof kasta wuu ogaa. Wuxuu yidhi waxna wuxuu yidhi waxba yuusan xeerka iyo marin xoolana isiina xaasheen nin liminkaa xastaa xumihi waa yaab. Ma joogno xilli aan maanta Farmaajo u garan weyno wuxuu noo qabto aan taageeri weyno. Waxaan doonayaa oo aan rabaa oo annaga idinkana aan maaragtay idinkula talinayaa inaad taageertaan dowladnimada. Waaba taageersantihiin intiina codkaygaan gaari doono. Waxaan kale oo annaga hardankan aan u maraynaa aan u taageeraynaa dowladda, benefit gooniya kuma qabno mana ka rabno, laakiin waxaan rabaa inaan dhalo oo aan koriyo wiil aan gaal madaxa u rogan saas aan oran iska celiya. Waxaan rabaa inuusan cunugaygu iyo kan aan dariska la noqon doono uusan dhihinin waxaa taageerta dowlad musuq maasuq waxaanad ka aamusta xaqii. Qof kasta door muhiima ayuu leeyahay oo qof kasta uu qaadan karo. Waxaan rabaa oo aan idinku boorinayaa dagaalka maanta meeshaad kaga jirtaan inaad kasii wadaan oo dalkiina iyo dadkiina aad difaacataan. Erayo yaroo aan u tiri waagi Maxamed Cabdullahi Farmaajo la doortay waxaa ku jirtay: "Ducaysana Farmaajow, dadkoo dhani ku doortee, u dadaal dalkeena iyo u dadaal dadkeena iyo dalka aynu leenahay, ka digtoonow gaalada, waa cadowga diinta." Marka hadalku madax kuma amaada, hadal nin badiyeyna kama teginin, nin yareeyeyna maaragtay ma dhammaynin. Dad qiimo leh oo iga qiimo badan oo iga fiican oo iga hadal aqoonsan oo iga suugaan yahasan oo iga miisan culus baa idinla hadlay, kuwo kalena waa idinla hadli doonaan. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro xildhibaanada Soomaaliyeed oo sharafta leh oo qiimaha badan oo Ilaahay u calfay say rabaanba ha ku imaadaane inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waxaan rabaa idinkoo wax badan eegaya, idinkoo ubadkiina u hiilinaya, idinkoo dalkiina u hiilinaya, idinkoo naftiina u hiilinaya oo heli doona mushaarka aad xaquuqda u leedihiin iyo ammaankiina. Ilaahay baa wax badbaadiya. Waxaan rabaa fariin yara oo gaaban inaan kula hadlo haweenka Soomaaliyeed. Mar kasta waxaan ku boorinaa oo especially anigii team ilamida aan ka hadalnaa inay gabdhuhu yihiin bilaa dembi, aan dalka wax dembi u geysan. Haddaad guriga ninka kuu jooga qaranka inuu soo dhiso aad ku kari weysid, waxba kuuma qabanaa, iska ceeri, waxba kuuma taraayo. Nin aan qaranka kula difaacaynin, nin maaragtay aan warkaaga qaadanaynin, nin aan dowladda u codeynaynin, nin mucaarad ah oon waxba kuu qabanaynin, oon tiisana wax uga olin, taadana wax uga olin, please abaa gurigaa ku haysanin, iska ceeri, wuxuu ku taraa male. Waxaan u baahannahay ya ha. Marka waxaan rabaa idinkoo raalli ah, idinkoo mahadsan, gabdhaha Soomaaliyeedow, dalkan haweenku waxay ku leeyihiin taariikh gooniya iyo taalooyin cajiib ah. Marka idinkoo iyagoo labiyo hal abay wax walba qaban jireen haweenka Soomaaliya, idinkoo intaanoo dumar ah oo dumar fara badan halkaan fadhiya, kuwa guryaha jooga, kuwa farintooda gaari doonto, waxaan u baahannahay isbeddel.